بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waxaa iga muuqda daal, waxaa iga muuqda, maxaa lagu dhahaa, dhafar, waxaa iga muuqda shaqo badan, waa la daalay. Maqli jirteen hoteelkaygaan jooga, ma ila seexanaysiin? Sariirtaas kaligay baan jiifaya, ila seexanaya. Come, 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 enjoy with me. Hotelkayga waa intuu siinaya sugorta hotelka in kugu qabanaa qolkayga. Sariirtayda waa tasa. You understood very well. Kaalaya bal waa waray. Musqushana waa taasa, anna waa ikanaa. Soo ima jeediino sugnalkaa shida si fiican. Walaalayaalow, teenager baaba noqdee, quruxley ama kusoo baxeen. War heedha, waa idin salaamay annagoo walaalayaalow, teen age, maasha Allah. War hay cayuumina. Jarmankaan imaaday oo qabow ah, funaanadaha qabowga in la gashto waa lahaa, layska shaqeeya. Waa idin salaamay. Qolkayga waxay ka shidan tahay hoteelkayga yaraa oo 40 mitir ahaa, ma fahanteen? Maxaa kusoo maxaa ku dhojaad kusoo jeed? Waxaan kusoo jeeda howl qaran baan kusoo jeeday, howl qaran baan kusoo jeeday. Soo dhawaada, waa idin salaamay. Igu soo aaday kameerada. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iisha oo daalan oo rafaadsan oo maxaa la dhahaa, iisha ani unbaa kaa maqan kaysogsala. Ahey, mahaas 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 ada ogaha ka maqan xa. Wallaahi waa daalanahay, bee ma idin sheega, codka xitaa wuu i xiran yahay. Xaad sheegteen baa la yiri, nabad ma jirtaa? Yaa raa Jigjiga maasha meesha ku jira? Raa Jigjiga yaa meesha ku jira? Walaalayaalo, Jigjiga inaa imaadaan rabaa kowdhaha oo maalin walba saan ugu soo baasha, laakiin internet ma laha. Anigu madaxda Jigjiga haddaan waa aqaanaa, idin dhah, been baan idin sheegay. Ninka baarlamaanka Jigjiga haysto iyo wasiiradooda laga gaarsiiya cajarkane. Hana waxay ku tiraahda bilaa waxaan ahay make uptii saaka aan soo marsada ay ii marsan bilaa rooseta la-aan baa idinka idin taalaa, igu qaata. Waaba firaashatay, xaan firaashaa sariirta dadka firaash kula ma abo howl inaa qabto ma loogu talagelinba habartay. Howl inaa qabto maba laygu talagelinba. Waxaa laygu dhahaa daysan baa lay dhahaa, daysan waa lasoo daystay. Naadi waa ku salaama xabiib, dadka dhan salaam, waa idin salaam walaalo. Waan daalanahay, nafaa ahay, waxaan rabaa, maxaa la dhahaa, inaan seexdo. Dadkiina sooma noo soo duceeya, maxaa lagu dhahaa, noo soo duceeya, iisoo duceeya insha Allah. Gabadhii baa Jarmanka kasoo degaysa wiigaanita, xaa layska qaadaa? Berina gabar waan program ka qabanaa hoog iyo alla maxaa balaayo isdaba taala. Alla Soomaaliya, caruurtiina goormadaynaysiin? Awowgiina eydin Allaha jannada geeya. Maxaa caruurta daba dhigay? Ani xaa caruurta daba dhigaa la yidhi, xaa caruurta daba dhig, inkaan Allaha ku ridee. Waa soona leysma habaaya Soomaalida, laakiin ani waan idin habaara. Xabaarkayga dhanba inkaan Allaha ku rido waayo dadka caruurta dhiba. Alla maanta elaboorka Muqdisho, elaboorka Muqdisho jecliya, elaboorka Sweden. Saaka markaan soo baxayay waxaan soo arkay hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed wiilkooda si ugu soo labisan. You become proud. Waalidiinta Soomaaliyeed qaar, they make me proud. Inta ii timaado, soo hana ma tihidoo haa, waxay tiri, abaay Kenya u guurnay, reer Kenya nahnay, Kenya ma u socotaa abaay, noo soo duceey. Idana si wanaagsan oo qurux badan bay u labisnay wiilkeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Nin baa la jiray ninkeeda miya? Haddaa i daawanaysa walaashay, raali noqo. Nin baa kula jiray wiilkaagana mar baan maqlay anoo safka ku jira adoo hooyo leh. Oy inantan gabarte gabarta quruxlayd waa ku salaamay bowgay. Halkaasaan kaasoo salaam, hotelkaygan jiifaa oo ma aragteen haddaa imaaday. Beautiful hotel wallahi billah. Halkaasaa ka daawanaysaa TV-ga. Waa halkaa iska array, halkay gabara waa kala aasha, halkaa iska intaa iskala dhigtid TV-gaagana daawo.
Waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyay gabadhi maanta in labarka kusoo arkay. Ramadaan mubaarak. Mas-uul Hana Daahir, waa ku salaamay. 114-tii qur-aankan ku salaamay. Jarmankan joogaa, yaan la joogaa ma taagtay naagti laandheeraha Somalilanderka ahayd baa laandheero laandheero dhaafay. Naag Somalilander baa halkaan igu haysa. Ilaahayo Somalilander hanoo weynin. Reer waqooyiga waa idin jecla, reer waqooyi la-aan ilaahu hana dhigin. Ana horta anigu beema idin sheegaya, reer Somalilander la-aan waqooyi markaan dhahay qabiilka ma hadla. Dad ba waxay is dhahayn ha waa Isaaq keligii. No, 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 jareer baa degtay waqooyiga tolkayga. Naagtaana waa arti tan ani been bay ii sheegtay. Alla joog, waxay igu tiraa naag Isaaq baa ahay, laakiin waa soo ka daba keenay. Waa jareertii Jigjigay meelaha ka timaado, halkaa inta tagtay Isaaqa sheegatay. Dad badan hana in adeeraashadoo qaxay, hana in adeerashadoo qaxaa laydin hayaa. Gabadha Jarmalka igu soo dhaweysay waa naag laandheera ah oo Somalilander ah oo laakiin nasab ah. Dhiman hoose ku kici kartaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin thank you, waad mahadsan tahay. Dadka i daawada waan ku jecelnahay saa iisoo dhaweysay. Khayr Allaha ku siiyo. De hadda waxaan ku dhahaa meeshaan kugu baalada kaaga rafinayay, raali noqo, iska dulqaada. Naagta laandheero banaan deg waa Somaliland bay kasoo jeedaa, laakiin waa sheegata, waa lasoo ogaaday, waa jareerta Jigjiga ka qaxdo, meelaha intay tagtay tiraada Isaaqaanaan. Allah waa ka bar ii wada sheekada, waa la iska daba keenayaa. Dadka waxay dhahaan guryaha naga maqan moogta. War baan idin hayay, Sheekh Shariifa madaxweyne noqonayo. Sheekh Shariif markuu madaxweyne noqdo, Soomaalida waxay qof markuu madax waxay dhahaan hana reer Somaliland waa dad gob ah. Wallaahi ma aragt, iska aamus. Reer waqooyiga waa nasab, Shaafici nasab waay dadkaas nasab. Walaa oda reer waqooyi maa isoo raadisiino. Kan reer Xamarka, kan reer koonfurka shilimaadku ii xisaabinaa dooni maaye. Ninka reer waqooyiga shina xulina cala abuugtada ii xisaabin maaye. Ma isoo raadisoona Jabuutiyan my dear Daahir, waa ku salaamay. Ahana gabar farxaan qalbi furan ayaa tahay, Eebaha ku xabdi. Aamiya Allah. Daahir walaalkay macaan aan kusii. Walaalayaal, oda reer waqooyi isoo raadiya. Anigu reer waqooyiga way ka shidan tahay, waa idiin sheegay. Jabuuti ama reer waqooyi, reer koonfur iska ka ilaaliya. Anigan iga ilaali, anigu iska kin ilaalin. Nin reer koonfur ka imaada shilimaad uu ii xisaabina, shilimaad baa ii xisaabinaysa. 20-ka dollar ii dhibtid, ha $5 caano kusoo gad, $2 isoo celi, hal sigaar kusoo gad. Xaa anigu reer waqooyiga nacala abuugtada way garab dhigay, laakiin ninka reer waqooyiga asna maalintuu nin igu arka horta nin reer waqooyi ma hayn kara. Been baa isku sheegay, reer waqooyiga waaba hinaasi lahaa. Aakhirka anigoo jiifin buu bam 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 iga siin lahaa Isaaq ah, ma fahanteen? Laakiin gab waay dadkaas, gab gabadhima halkaasay taalaa. Wallaahi bilaahi gabadhima. Daahir Calasow baa dhahe, Daahir Calasow wallaahi wuxuu dhahay dadka reer waqooyiga hana baahi agtooda ma ku gudilaysuu dhahay, wax waa lala cuni karaa, mana ku xumay ku xumayna way jiraan, laakiin kuwaas waa kuwa maskaxiyan u xanuunsan uu dhahay Daahir Calasow. Waan ka faalado reer waqooyi haddaa tihiin, reer Somaliland haddaa tihiin. Qalbidaya waa ku salaamay. Ramadaanulkariim Cusmaan Qoox walaalkay macaan aan ku siiyey. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waay sheekada meel bay u socotay, meel bay ila aadeene. Waxaan idiin sheegayaa Sheekh Shariif ayaa wadanka madaxweyne ka noqonaya. Ku seexda kuna soo toosa. Mandela waa ku salaam walaalkay maca. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wadanka madaxweyne ka noqonaya. Hataa runta idiin sheegaa, waxaan soo qoray qoraal oo aan leeyahay Sheekh Shariifa madaxweyne soo noqonay. Screenshot ka qaata, in save garaysta. Haddana caawa qoraal hadalkayga aan hadlay habeen hadday ku tahay record garaysa. Maalintuu Sheekh Shariif madaxweyne ka noqdaa ballanteena ah Soomaali Maxameday. Ma fahanteen? Anigu way ii wada siman yihiin Soomaaliya oo dhan, dowladda Soomaaliya oo dhan, fahanteen? Laakiin Farmaajo siyaasadiisa I have never support, weligay ma support garaynin, mana ihi fanskeyga. Sheekh Shariif fanskiisa ahay. Waa idin salaamayaa. Sheekh Shariif meesha madaxweyne markuu ka noqdan, idinka waxaa ka maqan guriga raadsanaysiin moogta. Gurigaygaa layga xaday. Anigu dad baa iga maqan, dad nool nool oo Jigjiga kasoo qaxay oo reer waqooyi isku dhiibaa jira. Dad nool nool, sheeqaal nool nool oo jareer ah, jareer isku dhiibta. Jareer waxaa jirta sheegta sheeqaal, dad baasaa loo soo qaxinaya saa. Horta waxaan hambalyo, waa mahadsantii dadka Sheekh Shariif ila support garay, jazaakallah kheer baa idinley. Waxaan rabaa hambalyo inaa halkaa ugu diro ninka gudoomiyaha doorashada hay. Magaciisa soo qor walaalayaalow, magaciisa ma aqaana, soo qor. Laan dheere haduu jiro waa hana ina adeerka dadka ka barta.
Cadaalad ugu imaaw. Gadoomiyaha doorashada sanadkan wuxuu ahaa the hero of Somalian 2022 gu galayaa. Bilad sharaf aan ku siinayaa, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Muuse maa la hadda magac been ha iisoo qorino, magac been ha iisoo qorino, adeerayaalow. Magaciisa ma garanayo anigu, waa ina adeerkay, magaciisa la garan maayo. Insha Allah, biidn Illaahi. Dahab waa ku salaamay. Taageeraha Sheekh Shariif sha, thank you hanas taageeri. Madaxda qaranka i daawanaysa, thank you hana soma. Taageerayaasha madaxweynaha Sheekh Shariif waa i daawanaya live. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweyne meesha ka noqonaya baa idin dhahay. Taageerihiisa number one baa ahay, ma fahanteen? Ilaahay waxaan ka baryaa, wallaahi waa la dhahaa, ma la dhahaa daha Cumarow? Haa, okay. Ninka Muuse la dhahayo oo gudoomiyaha doorashadan waxaan leeyahay, walaal, bilad baan ku siinaya, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waa madaxweynaha soo socda ee dhaarashada u dhiman tahay, ma fahanteen? Cayn laheedayna, ambaan laheedayna. Anigu 4 sano uu Farmaajo fadhiyo, weligay Farmaajo anoo wuxun ka sheega lamahay. Waa madaxweyne uu ahaa, that's it. Afkiina ha laga ammaan helo, Soomaali Maxamede, afkiina ha laga ammaan helo. Afkiina ha laga ammaan helo. Taageerayaasha Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxaan leeyahay, am number one. Hadda iga gaarsiiya, waa idin baryaya. Ani Sheekh Shariif aqoon gooni uma lihi, hal maraan weligay la kulmay. Dadka u dhow, dadka la shaqeeya, wallaahi ma garanayo. Ha layga gaarsiiya fariintan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Number one baan u ahay Sheekh Shariif taageerihiisa, ma fahanteen? Halaga gaarsiiya, waana guuleysanaysaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waan ku riyooda Sheekh Shariif oo madaxweyne noqdo. Qofaan ogahayn oo owliye ahna ummadda Soomaali, wallaahi qaar baa lagu jira oo tuftooda kacaysa, ma fahanteen? Qofaan ogahayna wuxuu igu dhahay ka seexo. Muuse Geelayaal ahaa maanaa kuu naqaan. Anyway, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha noolaada. Yuusuf Geelayaal ahaa, Yuusuf Geelana wuxuu ahaa, Yuusuf Geelana mooryaan kalimaa dadka laqlaqa. Yuusuf Geelana wuxuu ahaa ay raalina dad baa hadda hana. Haddaa runta sheegaysa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud, laa ilaaha ila Allahu Maxamed darwad hadlaysiin de. Anigu dadka soo laqay ee dadka corruptionka uma doonayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, he is the best Somali man. Tiimka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waan salaamayaa. Maxaa la dhahaa, ishag si gooni baan u salaamayaa. Ha layga gaarsiiya salaantan. In maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waa idin jeclahay, waa idin support gareeyaa. Dadka igu xiran saa ugu support garaysin Sheekh Shariif, waa mahadsantihiin. War qof waa gadoomiyaha doorashada ma laha allaba, astaqfirullah, astaqfirullah, mana kala aqaana de. Muuse ay waa iisoo abtiriseen sugan. Muuse Geele aya, Muuse Geele madaxuu ii saaraya, animaa kuu kala aqaana, ma fahanteen? Animaa idin kala aqaana de. Muuse Geele iyo magaca Muuse ay soo qorteene, ma fahanteen? Waa idin salaamayaa. Maalintu ha idin wacnaato. Qof walba qof fura support garaya, qof walba xor baa u tihiin. Anigu ra'yigiina, fikradiina kuma qasbi, laakiin anigu waxaan support garayaa oo aan caawa record garaysta. Wallaahi bilaahi tallaahi baan idin, wallaahi waa idin dhaaranayaa. Miya aaminaysiin? Waa idin dhaaranaya idin dhe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda isim baa inkugu dhaartay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa noqonaya madaxweyne. Record garaysa cajalkaanito, birina ii keena. You don't believe me? Waa la arki doonaa. Ma fahanti? Marka dadka qof walba wuxuu raba ha support garay. Who cares? I respect you. Kaaga support garay, kayga support garaysanaya. Marka ha isku daalinina, ha isku daalinina. Indhe meesha Sheekh Shariif baa madaxweyne ka noqonay, rag baa imaan doona meesha, waxay nimcaa imaan doonta, waxaa la sameyn doonaa social worker baa laga sameyn doonta Soomaaliya. Ballan waaye, xafiiska ugu horreeyay Soomaaliya oo laga furo social service haddaanan gacantayda ku furin, naag ma ihi. Ballan waaye. Child protection xafiis Soomaaliya ka jira haddaanan ka furin, naag ma ihi. Eelaboorka Soomaaliya haddaana habar dhaxa intaan u fariisan, cunug walba ee wadata aan sawir ka qaadan oo basaboor copy ka qaadanina, naag ma ihi.
Ma fahanteen? Dada hadda waxay isdhahaan, maya, anigu dad baan la shaqeeya caddaan, anigu Soomaali ma af aqaano, laakiin waxaan ogahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaas oo dhan inuu kasoo horjeeda. Dulmi ma jecla. Anigu Sheekh Shariif waxaan ku heshiinay qof dulmi ma raba. Sheekh Shariif qabiil lama yaqaan. Dad baa xanuunsan oo qabyaalo Sheekh Shariif ku support garayna. Wax badan baan baraha bulshada ku arkay. Dad waxaa jira qabiil ku caynaya Sheekh Shariif, qabiilna ku support garaynaya. Waad xanuunsantihiin, Allaha idin caafiya. Ma fahanteen? Sheekh Shariif guul, laakiin practicalka soo saar dheh, practicalka soo saar dheh. War waxaan ku dhahay wax walba oo Sheekh Shariifa ugu baahan tihiin, email waxaan inka ballan qaadayaa, insha Allah biidn Illaahi kariim, Sheekh Shariif meel gooni ah oo easy ah inaad kala xiriirtiin. Ma fahanteen? Waxaa aragteen madax intay madaxa idiin noqoto oo aan la arkin ma aho. Sheekh Shariif waa sharaf iyo waxqabad badan. Igu ma beenta ma aha. Waan qoraynaa. Qora, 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 qora. War waxaan idin dhahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay magaalada ka shidan tahaye. Ma fahanteen? Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay ka shidan tahay idin dhahay anigu, cid kale ay ka shidanta malaha. Cayn leh social worker aan kaala shaqayna, WhatsAppkaaga ma ku qornaa? Diyaar. Beenta ma aha. Sheekh Shariif is the next Somali president. Warkaas ay mar alayay buraanburo. Haddaan buraanburo islaan reer waqooyi halkaa ii fadhida, reer waqooyi ma buraanburo yaqaanaan. Ma fahanteen? Sheekh Shariif is the mwah! Ilaahay ha noo daaye. Xalima waa ku salaamay, Hinda waa ku salaamay, xabiibtii. Ma fahanteen? Ballan waxaan ka qaadaa indhehe dulmiga maxaa la ahaa waxa Sahar waa ku salaamay, xabiibtii. Waxaan ballan qaadayaa social ina social worker inaan ka furo Soomaaliya. Ballan waaya. Anigu maxaaba dhiman ba horta? Maxaa u murnaa Soomaali Maxamed? Ani idinka maxaanba u murnaaba? Waa malakumood iyo doorasho. Wax yar baa ka harsan, wax yar, wax yar baa ka harsan. Haddaadan kulligiin inboxka haddaadan iisoo hambalyaynin, haddaadan iisoo hambalyaynin, waad arki doontiin kulligiin. Haddaadan iisoo hambalyayn ad inhana congratulation, waad arki doontiin. Waa wadnaha ma aha. Cabdi, Cabdi ii sheeg, Cabdikariim u sheeg walaalkay macaan, wadanka ninkii xoreeyay Xaafidullah Sheekh Shariif ma aha. Raxiima u sheeg. Ma fahanteen? Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddaadan iisoo wada hambalin, Soomaali Maxamedey, oo aadan igu dhihin "Hano, you right", anigu long time aan soo qoray. Ashkir ballan waayaan ka seexda, ka jiifta, ka jiifta. Maxaa kaloo ii haysay, ilma adeeryaalo? Anigu hotelkaygan baa shaalaya, halkaasay ka shidan tahay. Gabar baan kasoo celinayaa. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. In Soomaaliya waxaad hoogteen oo ba'iseen oo asilciseen kulligiin ma hayaa. Dadka dulmiya aan ka hadlayaa, dadka dulmiya oo dadka hoojiya oo dadka silciya. Ballan way, haddaanan shaqo inka qabanin, haddaanan shaqo inka qabanin, naag ma ihi. Naagihiina ilmihiina waad haysan weyseen maaho. Horta waxaa idin weydiiyey, ilmaha waay Soomaali dad. Beri waraysi aan qaadi doono beri, insha Allah biidn Illaahi karim, ha imoogaanina. Beri aroorta ha imoogaano waraysi aan qaadi doono gabar yar oo Ingiriiska laga celiyo hoogga iyo ba'a. Maandeen hoogga iyo ba. Maxaad carruurta u silcinaysiin? Ilaahay idin silciye. Maxaad carruurta u silcinaysiin? Dadka qaar waa Cabdikariin, I agree with you. Maanta saaka markaan soo baxaayay, aan Sweden ka soo baxaaye, aan saaka ee Sweden kasoo baxaya, waxaan arka hooyo Soomaaliyeed cunugeeda si ugu soo labistay. Haddaa aragtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha intaa u fiiriya, waxaan ku dhala Soomaali waa isku jirtaa. Ilaan dad baa ilmihii saan u silcina, kuwana saanay ugu labisay, u qurux badan yihiin.
Anyway, maalintu ha idiin wacnaato, habeenka ha idiin wacnaado, duhurka ha idiin wacnaado. Waxaa ballanteenna ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa ka harsan? 2 beri baa ka harsan. Anigu siyaasadda Soomaaliya iguma oga. Allaheeyaa ka alle, anigu shacab baa laygu, anigu masaakiina ahay. Maxaa siyaasad qoorta ii gila, ilma adeer? Anu siyaasi ma ahay, masaakiintaasaan iska ahay. Ummadda Ilaahay caawise. Xabiibtii, beri waaga markuma aqaano subaxdii Facebook gadaa ku xiranta kusoo dhacaya. Anigu siyaasi mihi, siyaasadna ma galo. Allaheeyaa ka alle, waa dad un baan taageeraa. Masaakiintaasaan iska maalin ba hotel iska jiro, boorsadaydaa dhex degana anigu, boorsadaydaa dhex degana, xitaa boorsadaydaa dhex deganahay, boorsadayda anigu gurigayga lana xitaa umaba joogin inta badan. Waa ii jeeday, mar Sweden aan jooga, mar German aan jooga, mar meel baan joogaa. Ma fahanteen? Boorsadaydaaba dhex deganaha anigu. Marka anigu siyaasi ma ihi. Masaakiintaas ummadda Ilaahay dhibaataysan oo Soomaali lagu silciya saa usoo saara. Hadda Jarmalka waxaan u imaaday gabar inta la waday Jarmalka laga waday, Puntland la geeyey, ee la geeyey silsilad 7 bilood silsilad ku xirneed, hoog iyo ba oo aan kasoo saarnay. Waad ogeed sadaqadiina kaga soo saaray oo aan geynay Laasacaano. Somaliland baa la geeyay abo Hargeysa cadee bay ka raac diyaaraduhu Muqdisho. Ii wad sheekada, ii wada sheekada. Marka anigu kuwaasaan soo qufayaa, kuwaasaan soo qufayaa. Shaqadaydu wax kale ma aha. Dadka ilmaha silciya Soomaalina waa inkiga adkahay. Ka waran? Soomaalina waa inkiga adkahay. Meeqaad baan Soomaali kasoo saaray? Kow, laba, saddex, afar, shan, intaas qofaan kasoo saaray. Soomaalina waa inkiga adkahay, halkanna waa inkiga adkahay. Naag inin haddaa isku wada tihiin, kaalaya sharciga wadanka ha kaalaya dacweeyso, let's go. Maba awoodinba, waa lagu hoos lugahayga ka cararaysan, kabahayga ka wada cararaysaan. Saa iiga baqanaysan Soomaaliya, Ilaahay igu baqada. Sidaa aniga iiga cabsanaysaan, hana markaa maqashaana shoog baa inku dhaca, shoog. Dadka maa cunaa anigu? Dadka maan dilaa? Maya. Laakiin naag power lahaa, Ilaahay powerkaas isiiya, alxamdulilah, alshukrillah. Dulmigana raalli kama ihi, ilmaha aa silcinaysiina raalli kama ihi, mana silcinaysiin. Ifka intaa ku nooshihiin, ilma intaa ku noolaha rabaa. Maandeen carar laheedeena, hanaa Jarmalka sang, hanaa Finland sang, hanaa Sweden sang, areexay soo raadis uu ii uu dhihi laheedeena. Idinka idiin taalaa. Ninka anu laandheero bannaan degaa ahay, naag laandheero oo jareer weyna oo Hobyo ku dhalatay oo Daahir Cali la soo kortay reerkiisa ahay. Quuqda dee gaarta, naag laandheero sacada ahay. Iyo wad sheekada dhiir hadday sii gaartana, naag laandheero waxaa ahay. Iyo wad sheekada Garxajis ah. Haddii wareer uu ka batana, Muuse Biixi oon taageero ciddiisaa noqon kara. Yaa iga xiga? Yaa iga xiga Muuse Biixi reerkiisa? Yaa iga xiga? Haddii la iswareeri, waaba inka baxayba. Cagjar baa ilma adeernahnayba. Maxaa iga qaadi kartiin Mustafa Cagjar baa ilma adeer. Haddaa isku kala wareerisiinba, Jabuuti aba tagaaba. Ismaaciil Cumar Geelaa ina adeerkay waaba animaanaba ku jira wareerkiina. Idinkaaba qol intaa isku soo xirtaan, reer hebel baana la dhahaa ahaa, hal qol baa isku soo xiraysiin. Am international woman inaa adeer macaan. Hobyo anaa dega, oo Jigjiga anaa dega, oo Jabuuti anigaa dega, oo Hargeysa anigaa, oo Gibiley anaa dega. Maxaa iga qaalaan dheero banaan degay? Maxaa iga qaadi kartiin? Oo Gaarisa anaa dega. Gaarisa waaba Kenya anaaba ka og. Cowliyaan ogaadeenka dhan waaba soo wada qaxdeenba. Horta ogaadeenka aad baa indha adagtihiin maanta. Wax yar baan inku tufaya, si fiican ii dhegaysto. Intaan cowliyaan ka ahan, intiina kale waa soo wada qaxdeen, Kenya waa kusoo wada qaxdeen. Warkayga ma idin galay? Ogaadeen baan la hadlaya, fartiinta laga gaarsiiyey. Intaan cowliyo waa soo wada qaxdeen. Markaas dadku waxaad tidhahdeen Kenya unukaa iskale. Kenya intee ka leediin? Kenya cowliyaan dad lahaa iskalehe. Ma annaga cowliyaan baa na dardaraysaan hadda oo geelayn intaa dhacdeen? Alla waa horta dadka cowliyaanka waa dad nasabo masaakiina, waa sharaaf yar yar. Sheeqaashi waxaasay la degaan moogta, waa iska afgaaban yihiin cowliyaanka, dad muslim oo aamusan wanyamay. Waxaa soo qaxay ogaadeen kaloo saa. Wuu. Intaa soo qaxdeen oo geelina dhacdeen. Ii wada sheekada oo geelayga dhacdeen.
Ogaadeen baa maanta haystee sugo oo geelayga dhacdeen, oo intaad ogaadeen oo soo qaxdeen oo geelayga aad dhacdeen, oo aad haddana maxaa la dhahaa ii sheeg hanahuna naso, oo geelayga aad dhacdeen, oo haddana waxaad dadka ku gumaysanaysiin Kenya. Anaa iskale Kenya, ogaadeen kama wada le, waa la wada leeyahay meesha, lama wada lehee. Qolaa looga soo degay oo cooliyaa la dhahaye, oo Madoogaasho degto, oo Mandheero degto, oo Gaaraso degto, oo Wajeer degto. Baw iyo wat Wajeerna waxaa iskala degoodiya Ajuuraan waa la kala degan yahay. Ii sheeg, Mandheerana yaa dega? I think waxaa dega ma ii sheeg, waa laisku jiraa Garaha iyo Murlaha dega. Talisa waa ku salaamay xabiibtii, waa waxay ga naxaaba gabadha saka. Yusuf waa ku salaamay. Ogaadeenka kale dhan cowli waa soo ogaadeen baa soo wada wacday, ogaadeen baa soo galay, waa wada soo wada qaxdeenaa idin dhaha, ani waa idin sheegay. Marka Madoogaasha, Habaas Weyno, Sielow, maxaa la dhahaa, mabaxaysaa malaas ugu xiris Madoogaasha waa run. Hindo hana Abubakar, dhulka Soomaaliya adiga yaa waad kala maxaa u kala baran waaye? Cambara waa ku salaamay xabiibti, xaan u kala baran waay? Maha meeqaasan aan ku jirsan idina yaa tahay abtirso sheeqaala ayaa ka tahay Looboga, yaa ka tahay Faqa Cumar, na yaa tahay Isaaq, yaa ka tahay maxaa la dhahaa ii sheeg Habar Yunis, yaa kasii tahay Ree Caynaash, na yaa tahay Habar Gidir, yaa ka tahay Sacab, yaa ka tahay Ree Qordhaal, na yaa tahay waxaa ahay Majeertan, yaa ka tahay Cumar Maxamuud, yaa kasii tahay reer Khalaf. Iiwad waan kala bartay bahasha si fiican u kala bartay. Xaad ii malaysteen anigu kabaha iska saarayaa ii sugo. Ala raaxaa soo gashay. Hay aliskining mabaxaysaa? Yah. Haasaan usoo haya dhaqaaq haya xabiibtii Pisakram hero. Magaaladina waaba taasba, centerka magaaladan dhex degan, xaal tareenkooda waaba kanba Jarmanka. Ii wada sheekada. Hana waa ku salaama walaashay macaanay. Haye xabiibtii, waa kusoo wacaa. Haye. Haye xabiibtii. Ya. Maxaa kusoo tiri fulaanadaada? Na Kenya Habar Yunisaa degta. Sacad Muuse kula waa ku Sacad Muuse la'dahay. Sheeka ku nacay. Sheeka ku nacay. Iwat Garxajisaa dege. Tanzania waa la yaqaana, Habar Yunisaa wada degtee. Muuse Bixirarkiisaa degee ku leedahay. Way degaan waaru, wallahi waa la kaftamay, laakiin way degaan Kenya, way degaan. Xasan waa ku salaamay. Raxweyn alla iga da laysaan baa ahay. Laysaan dad nasabo qurqurux badan. Soomaalida qabiilada u qurux badan waa Laysaan. Laysaanka aad bay qurqurux badan. Laysaan baa taqaanin. Ajuuraan ahay, Ajuuraan yaan ka ahay yaaftiriyo. Walaalayaal, hana caddahay dadkaanayto qabyaalad iyayn kugu dilin. Ma kala jecel, laa ilaaha ila Allah. Idriiso walaalkay macaanow, qabyaalad maan ugu kala jeclahay anigu. Laandheere banaan degnaa walaa, anigu jarar weyn baa ahay. Jomo Kenyatta wadankiisan ka imaaday. War anigu habar Tanzaniyan iyo oday Kenyaati baa sakay dhalay, asalkayga meelahaasaa layga keenay. Jareeraa ahay, jareer Soomaali bantuwa ahay. Marka caddey anaa dega, waa idin salaamay. Marka caddey anaa dega kow dhaha. Maxaa kaloo ii haysiin? Baadicadda laandheer alla dadkaasayto, baadicaddaha ilaalkasaha iyo sug. Waxaa idin sheega baadicaddaha ilaalkasaha iyo ii sheeg, suga suga, baadicaddaha leelkasaha. Dadkaan u malay dad masaakiin ah, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dulmiga aanan sameynin. Ajuuraan yaa Yabar Cumar, Yabar Cusmaan may tidhaahday. Suga, ma alla waa dir dad masaakiin ah waaye. Soo qorqora qabiilada, soo qorqora, soo qorqora. Cidaa ahay maanta, cid walbaa gala. Anigu Soomaali weyn baa ahay oo dirta dad masaakiin wah waaye, laakiin qabiilka Soomaalida ugu jeclaha idin sheegaa waa jareer tolkayga waay iyo reer Xamarka iyo War waxaan laandheernimo isku sheegaa horta iga istaajiya, laandheernimo maqli karo. Habargidir iyo Majeerteen iyo Isaaq iyo waxaan anigu maqli kara, Xawaalaha ahi iyo waxaas anigu maqli kara. Anigu dadka masaakiinta ah, reer Xamarka iyo maxaa la dhahaa, waa kan, waa Jareer iyo waa lamo. Oday reer Xamarka ma daawateen? Dagoodiya dad nasab ah oo nasab ah oo duntooda aan aqaana Dagoodiya ka jira. Anaa laandheer naag Dagoodiya oo masaraa ahay. Fartuun Jaamac, habar waa ku soo dhawaa, soo dhawaa habar, waa ku salaamay. Majeerteen maxay la dhahaa? Maxay Majeerteenna maxaa la dhahaa? Maxay ma fahmin. Hinda waa Ajuuraan hana. Ma fahmin af Soomaaligaas. Masaa qortay afartii ilmo Samaroon ma taqaanaa? Suqf wuxuu isoo qoray afartii, muxuu soo qoray afartii, muxuu soo qoray afartii ilmo saransoor ma taqaanaa? Yaa la yaa hana xabib saransoor maxay ahaayeen? Weligay ma maqlin. Biimaal waa maqlay. Saransoorna xay ahay? Maalinba qabiil cusubaa la maqla. An waxbaa ii dhiman. Aniga aashuun dhexgalaa maqli jiri. Saransoorna qabiil miyaa mise waa hana waa Banaadir talis u sheeg. Duni mataq duni xaa la dhahaa? Qabiil maa duni la dhahaa? Gaal Jecel waa la yaqaanaa, waa aqaanaa, waa maqlay. Juusta aan ku siiya ii wada sheekada. Mareexaan iska daa. Tuni tuni oo waa aqaana, waa maqlay. Ii wada. Hana cadee walle qof been loo sheega karo ma tihid maanta. Alla alla gobsanidaayay. Ii wad sheekada eelaayda. Anigu wax ma idiin sheeg horta, waxaa idiin sheegay aniga Kenya ka imaaday, marka Kenya ku dhashtay. Dadka Kenyana la degay intaa imaaday waxaa maqlay Raxweyn, intaa imaaday Isaaq. Annaga waxaa naqaanaa Iidoor, waxaa naqaanaa Sharmoogo iyo Laysaan, labadaasaa Kenya dega. Ma fahanteen? Labadaasaa Sharmoogo iyo Laysaan. Haye, Karala ma hilmaamteen? Uu ii wada sheekada. Karala ma herto. Waxaa idin weydiiyey Murursadaha meesha ku jira meel maqlaa Murursada. Xawaadlo waa asharaaf dhuntay, wallaahi beenta ma. Xawaadlo waa asharaaf dhuntay. Jeejeelo waa maqlay. Afarta ilmo muxuu afarta, muxuu afarta ilmood isanasooro waa Gaal Jecel, Dagoodiyo suga iyo ambarta ahe Dagoodiyo ma isla dhashteen? Bal ii suga, ii suga ilma adeer. Muxuu ii sheegay? Wuxuu waxbaan baranayaa, suga. Waa Gaal Jecel, Dagoodiyo, Masare, Ciise waa isla dhashteen. Hana isku hoy isku aba miya? Alloora waa ku salaame, soo dhawa amoor miya? Ani ma aqaana dee. Waxaa idiin sheegay, war baa idiin hayaa. Ani maa kala aqaana. Anaga waxaan naqaanaa Sharmoogaha iyo Laysaanta. Habar Gidirna Sacad baa Kenya nagala degay. Habar Gidir kalaba maqlay, meelahan aan ku maqlay. Runtaa idiin sheega anigu. Mareexaanka Kenya way degaan, Majarteenka way degaan, Sheeqaasha qolal ahaa ee Qudubaan ku arkay. Iyo loo bogo waa ha taas ma badna. Loo bogo iyo waxaan ku arkay Qudum dogaashay degaan weliba loo boga. Yaa kala Isaaqa, Habar Yunis, dadkaasayto maasha Allah tabaaraka Allah. Oodaa qoyan mataqaana? Oodaa qoyan may weligay maqal. Qabiil miya? Astaqfirullah, astaqfirullah. Qof qabiilkiisa inaan ku qosla maaha, lanakin noo sheega runta. Walaala, Ilaahay ka baq, qabiilka iska daayay. Wad sheekada arrimaha Soomaali 4.5. Adi qabiilkaaga maanta, bal maanta ninkaas qabiilkiisa wax kasoo sheegay, dhiigaa ku koray, dhiigaa ku koray. Waan laagnaan dheero oo waxaan ahay. Maalin hore waxbaa inkaga sheekeynaya Facebookyada, ma aragtay meelaha qaarkood marka wax lasoo geliyo, qofaa wuxuu soo geliyay Habargidir wax saas camal ah. Markaasa waxaan ku qoray dadka qoraalkayga inaa aragteen baan u malayaa. Nairobi waa imaana Muniir insha Allah. Waxa qofa waxaan kusoo qofa waxaan ku qoray Habargidir ma sine hasimin, gobtii waa sacaday. Waa runtay. I'm telling the truth, man.
Habargidira ma sino haasimina. Igu nac ama igu jeclaaw, anigaa Galmudug tagay, anigaa soo arkay gobtii, anigaa guntii lasoo kulmay, anigaa kala gacalkiya soo arkay, dadka xuna, dadka fiica anaa soo arkay. Marka Habargidir yaan laysku qasin. Warsangeli waa naqaanaa, laandheerayaal waaye. Naag sheeqaalina Abgaala isguursaday. Taada kale, sheeqaashiina dulqaad ma lihdiin. Sheeqaal dadka la dhahayo, qabiilka sheeqaal dhahayo, maarata sheeqaal hal qof Maxamed Carab casharka Maxamed Carab ha loo geeyo. Maxamed Carab ha loo geeyo. Sheekh Duduble waa dad gob ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa Dudublaha adaa isoo xasuusisay. Dudublaha intay degaan mataqaana? Meeshay leeyihin mataqaanaa? I wada sheekada. Duduble intay leeyihin mataqaanaa? Oo Murursadaha intuu imaado ka qaxiyo mataqaana? Waa Ceelbuur. Ii wada sheekada. Inaan idin aqaanaa umalaysiin ani taariikhda Soomaaliya inaan kala aqoonin. You think I'm dumb? Swedishka waxay dhahan, "Jag är inte dum som jag ser ut. Jag är inte dum som jag ser ut. I'm more smart." Horta waxaan inkiga mahadcelina waxa anahana adiga reer oo Xasan maa tahay mise ama sheeqaal Qatra? Wallaahi walaalay, waad igu khalda labada miya. Anu naag laandheero banaankaa degto, jarar weyn oo Tanzaniano, Ugandiano, Nigeriano, Zimbabweano, Zairiano, Ruwandayso oo Somali Bantu oo Bawaabari degto oo Hirshabeela. Ii wad sheekada. Ahey, madaxweynaha Hirshabeelle waxaa leeyahay Cali Guudla, waa i sharaftay, Ilaahay ha ku sharfo. Tolkayga Jareer waxaad siisay. Wii! Ree Jawhar badan ay daawanaha, Fartuuna ka mid ah. Laandheere banaan degay. Wad ninkaasaas ku qabiil lahnay u sheega. Cali Guudlaawe ilma adeer baan nahnay because wuu ii hiiliyey. Qofka anigu tolkayga u hiiliyaa, qof walba qabiilkiis, qabiil baa lagu wada fadhiya Soomaali. Maxaa xildhibaanada qof walba qabiilkiisuu ku imaaday. Ani qofka qabiilkayga u hiiliyay Jareer weyn, allaya halkaasa ka faanaa. Igu nacam, igu jeclaa. Africa dhan anaa iskale kale. Hal qudiyad baa tihiin, hal Soomaali baa tihiin, qaaradaas bisaa leedihiin Soomaaliya. Jabuuti oo qaatiyan inka taagan oo inku wareertay, kilinka shanaad oo inku wareertay. Mustafa Cagjar wuuba yaaban yahayba. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Muniiro, Habargidir Sacad bisaa ka gob baan ku dhahay anigu. Gobti, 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 gobti Habargidir waa Sacad. Haddaa horta idiin sheegaa. Abgaal ayaa laandheere Abgaalo waxaa ahay. Ii sheeg, maxaa la dhahaa hadda? Qola haddaa sheegta, qolaa xanaaqaysa. Ma sheegta qoladaa ahay? Qolada Abgaalka haddaa idiin sheegta waa cararaysaan. Qolaha xanaaqaysa, annaga xaad noo sheegan weysa ay leedihiin. Qoladaa aqaana, an qofkaan aqaanun baan sheegtaa. Laakiin laandheero Daawuda waxaa iga qaadi karteen. Ma aho wacaysla cadda kulahaa. Hell no, waan ka xumahay, ma ihi. Horta waxma idiin sheega, Abgaalka annagaa dhalnay moogta, reemataan ishaa ka tuurte. Horta moogtin, Abgaalka annagaa naaska nuujinay oo waalid baan unahan haddaan Jareer weyn nahay. Murusade ma ihi, karalaa ahay. Inaad igu dhijirin Murusadaha. Anigu 30-ka sano iyo 40-ka sano uu iisha korsigii karala cunaayay. Anigu Murusado waxba igama gelin. Anigu naa karala ah oo waxaan degaa Kenya, oo waxaan degaa Jabuuti, oo waxaan degaa, Allahu mustacaan, kilinka shanaad. Aniga reer qori ah, reer qori, ma fahanteen? Aniga Mursada Ceelbuur iyo ii sheeg iyo Ceelbuur oo laga soo qaxiyey oo laga qaxiyey Dudublo oo masaakiina. Alla Dudublaha masaakiinsana. Weligay Allahay Dudublo oo qori qaatay lama arkin. Weligay Allahay Dudublo dagaaltamay ma arkin. Weligay Allahay Dudublo kees waa laga keen, laakiin waa isbursanaynaa, waa iga soo garbaxaysa idinkana Dudublo. Horta keeska xagga ii dhig, laakiin siyaasadda Soomaaliya soo marka laga hadla la kaftamayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Duduble Ceel Buurasaa lahaan jir, waa laga soo qaxiyey. Mursadaa kasoo qaxsaday. Mursadow, idinkan intaa wax soo qaxiseen ayaad ummadda Ilaahay haddana aad maxaa la dhahaa, ii sheeg, kuraastooda ku dhegan tihiin. Kuraasta ha kaaga darnaatay. Waxaas waxaa kaaga daranba qoortayda inka qarsada. Waxaas waxay kuraasta waaba kuraasta waaba kuraas waaba isku cunteenba, dhimaba lehe. Waxaa kaaga daranba waxaad samayseen xaflad oon loo wada dhanneen. Hees baa soo saarteen, heesta waxaa faaniseen jufihiin iyo ciddiin iyo wada sheekada. Marka maxaaba kursigii kanalintan kasoo raadsadaani? Laakiin anigu wax ma idiin sheegaa, kanalayaa ka tahay naa maxaad noo kala saaraysaa anagu? War heedhe, Dudubla lacag buu haystaa ee dagaal ma raba. Waanu 39 miihi Mursad, waxba iima galnaa. Karanlo banaanka zagtaan ahay, saxawlo karanlaa ahay, karanlaya kata kulahaa, saxawlo karanlaa ahay. Iyo wad sheekada inaan kala aqoona iyo malisa. Naa karanlo banaankaas degtaan ahay, banaankaas degta hana dhammaanteen dhiiga Soomaaliya. Talisi sugd baa dhiikar lagu ridayaa. Iska dhagaysta idinka yaa kugu qabsada. Dudubla waa hormuud. Hor Soomaali waxbaa kala dhacsan. Hormuud Soomaali oo dhan baa wada le ahana. Daahir Calasow, cabsi cabsiga kaga qabta daraaddeed Sacad ayay ku waalatay. Naagta Naciimo la dhahaya ey baatan ayaa ka carar meesha. Eynimadaada dad bay isku diraysaa. Daahir maan isku hayn taqaanaa horta? Ani Daahir ma isku hayn taqaanaa? Aniga Daahir mana isku hayn taqaanaa? Doofaar yahay. Anigu Soomaali fiiri, qabiilada Soomaali inta laiskugu wacayaa qur-aan saar ilaa ma taqaaniin. Waxbaa idiin sheegaa sabti ani Mursad waxba ima galaa kara loo saxawlo kara laa ahay. Soo qabiilada Soomaali, qabiilada Soomaali inta mooro lasoo wada geliyay qur-aan saari, qabiilada aan ku kalsoonahay oo qur-aanka ay oo saari lahaayeen ma idiin sheegaa? Qabiilada Soomaali waxaa idin dhahay inta qabiilada Soomaali dhan meel inta laiskugu keena, qabiilo qaar kamid a dhilaha qur-aan saar. Qabiilada mataqaana qur-aanka saar. Dudublaha qur-aan buu idin saari lahaa. Soomaali haddaad tihiin waaliyoo dhanba Dudublaha kowdhaha. Waxaa kaloo qur-aan idin saari lahay Habar Jeclo, because Habar Jeclo ma naxalde halkaa wada waa fariisa walaalay kuleeyihin. Haddaad katanaa kaga soo horeysa reer Burco, reer Burcaan ilaa Soomaali dhanba qur-aan saara. Reer Burco iyo Dudubla aan qur-aan in wada saari lahaayeen, labadaas aan ku filan bes. Dudublahana qur-aan bayn ku aqli, reer Burcana dharbaax bayn kasoo gada. Sheeqaala laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul sal allahu alay wasalam, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuul. Sheekhaasha 100 sano ka hor dad gab bay ahaayeen. Gari kombo dad nasab ah waa dadkaasayto. Gari kombo masaakiin waay. Ogaadeena ogaadeen waxa ogaadeenka Kenya dega maskalaa ka hadlaysiin. Ogaadeenka Kenya dega wax ma idiin sheegaa? Ilma adeeryaalo waa soo wada qaxdeen. Farax waa ku salaamay xabiibi, soo dhawaaw. Kulliga waxaa ku timaadeen qax intaan ka ahayn Cowliyaan baa meesha loogu imaaday. Iyo wad sheekada Cowliyaan baad ugu timaadeen, markaasaad na dardarteen, aad geela naga xoogteenoo ana laagnaan dheeroo Cowliyaanoo ogaadeenoo Afgaaboo halkaa degtay iyo waxaan ahay banaanka geela ku daaqsatay Gaarisa iyo Madoogaasha iyo Sielow yaanaa dega. Ogaadeen qaxay oo Kismaayo kasoo jabay, mid kasoo qaxay Mandheere intuu kasoo qaxay, intuu Etoobiya kasoo qaxay dhanka Mandheere isoo maray, Bulaxa isoo maray, meelahaa soo maray oo Habaas weyni Madoogaasha intuu isoo dhex maray, wuxuu wada ogaadeen ba ha ii imaadey. Ogaadeenka haddana xaa geelayga dabageliyey. Maxamed waa ku salaamay. Geelayga xaa ogaadeen wada u qaadateen. Al Afnaan waa ku salaamay. Xaad geelayga u qaadateen? Koorta hata gurigaygan ku haya geel ogaadeen qaata. Iyagood sheeka waa idin salaamaya. Adiga reerka afka ma fahmi. Naagta Nicimala waxay soo qortay way xanuunsanta. Ilaahay ha ku cafiyo walaashay macaanay. Gacanteeda kuma qabatee. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, balowga ku saara, laakiin kuma qabatay gacanteeda. Iska raaxayso. Xasan, I love you too. No hard feeling. Anmaa qabiilka meesha keen 4.5 ra-iisul wasaaraha ma anaa ka dhigay hooyadiisna sheeqaal maxaa ree abtigiisna u hiiliyaan, ree aabiis u hiiliyaan, anamaa ka dhigay.
Farmaajo inuu Daarood meeshuu fadhiyo animaa ka dhigay. Ani kama dhigin. Anigu siyaasadda Soomaaliya anigu shaqa kuma lihi. Anigu shacabaa ahay, anu masaa, anu gargaaraa ahay. Maanta Jarmakan jooga, halkan waxaan u fadhiyaa gabar la silciyo, la hoojiyey. Thank you, thank you, Samia. La hoojiyo, la aan dadka qabuuraha iyo xabsiyaha iyo hogoga aa gelisaan aan kasoo saaraa. Xaskul Hawiy waa maqle magacaas, Hawiy la dhashtay. Telefoonkayga walaalkay macaan oo baraha bulshadu ku jiro haddaan soo qoray goja kidogo walyar la insug ariirkay Afrax weyn oo ku hadli karnaa. Xaa ii malays bilaantun bilaantun sinfailan inka hadashe Afrax weynka sug is muxuu ah nambarkayga 30 muxuu ahaa 76154. Anaa waa duqooba 3605. Nambarkayga waa kaas ee bowgay. Wiilaa aqaan wuxuu dhihi jirnaa hana haroog ariiree roog oo ka wal walle fadaasi haroog ubaxaashay. Waa ku salaamay xabiibtii. May salaanta idinkoo gabanar ii sheeg Sacad Siciid reer Burco anaa kula reer Burcadda nasab waaye. Iiwad sheekada waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, waa waray. Soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo. Macmac baa ku sii, macmac baa ku sii xabiibtii. Soo dhawaaw, janna gasho. Maxaa ku falay? Waxa i falaa adigana ku falay. Waxa adiga faluudkaa faduul kaa dhiga aniguna i falay. Waxaad ku fuduudaysa waxaa waaye qoraalkaas maaha. Waxaas aniguna isoo falay oo isoo gaaray. Waa idin salaamayaa. Maalintu ha idiin wacnaado, habeenka ha idiin wacnaado. Aad baan idin jeclahay. No hard feeling there. Runtaa idiin sheega de anigu qabiiladiina maanaa kala aqaan. Anigu qabiil maa aqaan. Af Soomaali xitaa waa idhiba markaan baraha bulshada soo galaa. Soomaaligaaba yaa Allah haddababa akrin karaba xitaa waaba kala bartee. Oh, that's ubaxay. I love you too. Aan ku siiye. Anigu markaa mahan soo fariisanaaye dad baa i yaqaano igu dhanaa Soomaaliga waa bara. Su-aal baa idin weydiinaya, su-aal baan idin Soomaaligayga ka warrama bal. No hard feeling maada. Su-aal Soomaaligayga bal inaan ka waraysto. Horta idinkaa idin waraysanaya maanta. Meeqaasana wax idiin sameynaya caawa idinkaa idinka shidantahay maanta iyo duhurkan iyo casarkan. Su-aal baa idin Soomaaligayga kasoo warrama. Qoraalkayga Soomaaliga ha layga soo warramo. Wiil oo Facebookayga ku xiran wallahi wuxuu igu dhahay, "Hana, Soomaali fasiixa soo qortaa." Maaligaa Soomaali soo qoran. Weliba hadda waxaan istaajinaya in yar in yar inaan af awal waxaan kusoo qori jiray Ingiriisi Soomaaliga because Soomaaliga ma qori karin hadda, laakiin waan bartay. I'm so proud of myself. Soomaaliga waan ku hadli karaa oo waan qori karaa. Waa congratulation isoo qora de hadda waa you have to be congratulation. Soomaaliga idinkaa i baray qoraalka, qoraalka, qoraalka Soomaaliya hadalkiisa waan daadsi, waan dhammaystiray. Oh, faraxay. Waa fadhiya gabadha saaxiib xataa Soomaali sujuu ah. Thank you. Af Soomaaliga wallahi qoraalkiisa waan bartay. Qoraalka, qoraalkan ka hadla, hadalka, hadalka mooryaan baan ku noqday. Iga aamus, meel ogahan tage. Qoraalka waa qoraalka. Dadku waxay guran buug inaa akhrisidoo Soomaali maxaa la aqbaba akhrin karaba. Laakiin ani waxa ay dhibo mataqaan hadda idin sheegaya boqortooye silacsan gorgaarte. Af Soomaaliga waxaa i dhiba meesha congratulation qurxay ashkaro. Thank you, darling. Af Soomaaliga reerku waa laismaqlaa. Halkaasay ka shidanta caawa meeshaasaa la daawanaya hotelkaygan jiifaa. Waa idin salaamayaa. Af Soomaaliga waxaa i dhiba in maxaa la dhaha waxaa i dhibi jiray in runtaa kugu jeclahay. I love you too, janno. Af Soomaaliga waxaa waaye in shaqal dheer iyo shaqal gaabaad tiraahdeen. Aniga I don't care, suu u dhawaaq maa u qoraa. Aad baan idin salaamayaa. Habeenka ha idiin wacnaado, maalintu ha idiin wacnaado. Telefoonkayga Facebookan furaya intaasoo bari xirnaa. Safar baan ku jiray, Sweden baan tagay. Alla Soomaaliyey, wallaahi oo bilaahi oo tal waxbaa idiin sheegayaa. Hal waxaa idiin sheegaya af Soomaaliga qoraalka ayaa lagaa habaaraa iyo akhrintii baa lagaa habaaray.
Waryahana habaarin, balaayo ku habaarto, aad ducaysan. Anagu ducadaasaa noogu socto. Shaguwax qaac la qariya qoygu markay ducay hooyo qaac la qaban waaye noqo. Horta waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Stockholm tagay, faamiligaygaan u tagay, walaashay Hinde Xaaji Axmed, gabadhi kaasar ku dhacaan soo arkay. Alxamdulilah, alshukurlah, boqolkiiba sida hore way dhaantaa. Soomaaliyay igugu soo duceeyey walaashay. Waxay martay iskaankii baa la mariyey. Ilaahay iyadii intii muslin oo caafi xanuunsan Ilaahay inuu caafimaad isii. Horta mar walba saa igugu soo duceysid, dadka xanuunsan ugu soo duceeya. Mid waa midaasayto. Waxaa kaloo idiin sheegaa waxaa waay, walaalayaalo, waa idin baryaa, baadiyaha taga, baadiyaha, baadiyaha ma aragta? Wallaahi maskaxdaada fresh soo noqonaysaa oo bilaahi oo tala waa soo nasanaysaa. Duurka baadiyaha aan jooga aniga waa jiifay sabtigii oo dhan qaaraaraaraaraara. Dadka aan la jooga Swedish waxay gu dhahaa, "Ska du inte äta mat?" Nej tack. Ska du inte cunto ma cunaysaa? May, ma cuntaa u baahanay. Duurka sharqaan la-aanta, buuq la-aanta, koranta koran jiifay. Shimbirada maqlaysaa, qabax daaqadna saa u ballaqday, dhaaraaraaraara. Reerkii aan la joogay ha sawirna waa idiin soo geliyo, idin dhahay 56 jirkayga intaan sii jeediyan sawir idin baray. Markaas hadda inboxka ii soo galaysiin, nayaa ninka soo jeedi, nayaa ninka saan soo maxaa i dabageliya 56 jirka. Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Ilaahu Hinde iyo caafi iskaankee marta. Ilaah wax laga waayaa, ilaah wax laga waayaa, ilaah wax laga waayaa, yaa rabbi, aamiin idhaha. Ilaahayow iyadii inta xanuunsan oo jawaab sugaysa oo dhakhtar leh, Ilaahayow kulligeen, Ilaahayow inta xanuunsan ee dhakhtar sugaysa oo jawaab ka sugaysa, ilaah waxba laga heli waayaa, aamiin dhaha. Ilaahayow waxba laga heli waaya, ilaah wax laga heli waayaa. Waa Ramalaan, waa ducaysanayna. Alxamdulilah, alxamdulilah, alshukur la. Ilaahayga caafimaadkana siiyey. Sanad walba sanadka kale ku xiga, sanadkiisa kale ku xiga, sanadkiisa kale ku xiga, annagoo caafimaad qabna, cimri dheer qabna, meel yarna xanuunsaneen, aan wada noolnahay. Halkaasaan soo galna. Meeqaa sana? Waa 2008 kaan bilaaba Facebook aanayto dhammaadkiisa, 9kii, 10kii, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 18 baan rabaa. Maxaa 2008 kaan bilaabay? Wallahi 8ka dhammaadkiisa bilaabay. Waa 8kii, 9kii, 10kii, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Every year, every year, annagoo caafimaad qabno, annagoo qoslayna, annagoo sheekayna. Ismaaciil waa ku salaamay. Mahaddaas waxay u sugnaatay Ilaahayga subxaanu qaadirka lahaa. Waad mahadsantihiin ducadiina, kaalmadiina, aad iyo aadaa ugu mahadsantihiin Soomaali. Wallahi abaalkiina ma gudi karo anigu, magoo aniga Soomaali abaalkiina aniga ma gudi karo. Wax aan ku gudi karo ma aqaano. You make me so happy. Waa iisoo duceysaan, waa iisoo, maxaa lagu dhahaa, sadaqada waa ila baxsataan. Hadda gabar baan soo saaraynaa marrow berri aan wareysanaya. Hadda gabadhan aa keenaysin, sadaqadiinaa ku keenay. Wax walba waa ila samaysaan. Waa waqti dheer maalin tahay. Waqti dheer waaye. Wax walbaa ila samaysaan, intaasaa ila soo socoteen, anigoo dabagaab xiran, anigoo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg ya, anigoo caafimaad qaba, anigoo jirana ay soo duceyn jirtan. 2019 ka daa xasuustiin, aad baan u xanuunsanaa, waa ii soo duceynayseen. Waan jiranaa, safar baan galaayay, maalin walba waan safri jiray, waa hotel hotel walba aan dega jiray. Nambarkayga waa kan hoosuu ku qoran yahay commentka. Walaalkay macaan, nambarkayga hoosuu ku qoran yahay. Qofka wata aaway, comment u dira kaliya. Waa ii soo duceysaa. Jazaakal iyo abaalkiina ma gudi karo. Mahaddaasna waxay u sugnaatay Ilaahayga subxaana qaadirka ah. Meeqaa qof oo aan naqaana oo aa dhimatay, meeqaa qof oo aan naqaana oo Allah u naxariiso maalin walba aan leenahay. Annagana waa noolnahay. Everyday chance baa nala siiyaa inaan Ilaahay caasi baan nahnay, caasi. Ilaahay intuu na faray uma dhowin. Marka Ilaahay waxaan ka baray inuu baar naga dhiga. Bilow aadinka caasi baan nahay, runtaa idin sheegaa. Ilaahay qaatumadaha inoo sameeya. Intii dhimatay Allah u naxariista. Dembigeeni dembi waalid Allaha dhaafa.
Ma fahanteen? Adduun iyo aakhira Allahna wada xifdiya. Caasho waa ku salaamay, cafisi masaamaxa idin leeyahay. Maalinta idin wacnaato. I love you. Asalaamu calaykum. Salaadahaygaan tukanaya, waa soo qabaysanaa, salaadahaygaan tukanayaa. Maxaa lagu dhaha, telefoonka Facebook aan furaya, waa isoo wici karti, laakiin saacada isiinaysiin insha Allah. Asalaamu calaykum. Ilaahay ha idin xifdiya, aad baan idin jeclahay. Asalaamu calaykum.